Ayaan rabaa in laygaga jawaabo aniga.
Kursigaas waay waxa la isku haysto fidnada dhan waxaa waaye baraada Oo dadka dhan dadka nacsiyaay kursigaas waaye kursiga waaye maan wax kale ma jiraan.
Xamse kursigaas siina waa. Daarood ay matalaan nimankaas. Daaroodka ay matalaan haddaan sii weyn ra'iisul wasaare hadday waayaan nimankaas waa nala dirirayaan, wax kale maahan daar.
Hadday waayaan.
Radho kursigii Daarood hadday waayaan dagaala u xiran.
Waxaa dhanba waa kursi.
Haddii kursiga la sigana waxaa waaye waa kugula dagaalayaan xataa sidii dadkan hadda ra'iisul wasaaraha markaan siino nabaday qaadayaan, waa u tali karnaa. Kuwaan talama ogolaniyo ana dhaafaan.
Waar Ayaaba nacaayaba anaga macayna daarow weli maaragta anagoo inta meel soo istaagno ma jeerteen amba qabiil kale iyo balaayo caayhayno.
Salaam calaykum.
Waar anaga waxaas waa ka weynna inaad dad cayno.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maryanay soo dhawow, miskiyay soo dhawow. Yaa la caytamin walaalayaalow, cayda hala dhaafo. Si caqliyeysan aan u wada hadalno.
Ma jirto hadal daar.
Assalaamu calaykum. Wiilasha odhanaya Majeerteen kursi buu u diiday Daarood.
وعليكم السلام.
That is not true. And Majeerteen wuxuu ku taagan yahay Daaroodka oo dhan inuu wax noqdaan. Xitaa Soomaaliya oo dhan isagaa dhisay. Muqdishoad ka hadlaysaan, isagaa dhisay, isagaa dowlad keenay. Marka Majeerteen maanta oo dhan inaad ku taagnaataan maaha.
Say wallaahi aa noo keenta saaxiibo, say wallaahi dacarow noo keenta.
Secondly, Majeerteen waxay diideen qurun qashaabiirkan aad samaynaysaan. Xasan meel kasta buu tugsi u tegay, waxbuu iibinaya, waxbuu kala xadaya, waxaas bay Majeerteen diidayaan. Waa the head bay yihiin Majeerteen.
Af Soomaali ma taqaana dejina no.
Ethiopian waa Oromo.
No, I'm not Ethiopian. I'm Somalian.
Maya, qof lama dejinayo, qofka dhegeysta ama af Soomaali waxa ku yaraado. Anigu waxaan ba aaminsanahay qofka hadduu af Soomaaligu ku yaryahay inuu aqoon leeyahay aaminsanahayba oo qof wax bartay uu yahay.
Hadda maxaa la dhahaa ninkan Cabdiqaadir Boos waa lack of education, lack of insight, mana garanayo Haawiye waxay ku taagan.
Marka
Horta isaga hadduuba Abgaal yahay, dhulkiisa horta Al-Shabaab ha kasoo xoreysto. Majeerteen dhulkiisa oo dhan ilaa dhulka Dhulbahantou soo xoreystay. Marka taasaa layni tusaa the different of Majeerteen and Hawiye. Hawiye, accept your failure of Somalian nation. You are failure totally. Ha cayna dadka maalin walba Majeerteen iyo Majeerteen.
Nafta nagaa miya dacarow gabadhan nafta nagaa miya weydiiyaa?
Maya, ma baxayo because Runtaad diidaysaan Hawiye, runta ha laynii sheego.
Iscadayn. Lafta nagaa miya saaxiibo? Nafta nagaa maa tahay ubaxay? Ubaxa lafta nagaa maa tahay?
Inaad xaqa ku shaqaysataan ee dowladda dhistaan maba garanaysaan. Farmaajo 5 years buu fadhiyay, meeshu Soomaaliya geeya isweydiiya.
Halayaalow, ceeb waayo gabadha haada sheeka aamusa.
Lack of insight.
Ha gabadha dhaafa, ha hadasho.
Lafta nagaa waa.
Warkeeda ha dhamaysato.
Miska sii saaxiibo, miska sii korna dhaafi.
Weerarka gabadha dhaafa idinka. Gabadha weerarkeeda dhaafa.
Ma baxayo. Naag dhulbaanta baan ahay, runtaa idin sheegaya.
Dood adag soo diyaarsada labadiinu. Dood adag soo diyaarsada.
Dhegaysta, bal eeg now 5 years kii uu Farmaajo Soomaaliya joogay iyo haddan, bal ininka isweydiiya, dad kale ha weydiinina. Qof kale ininka hadda fadhiya meesha isweydiiya dowladdii meeshay taagneed iyo meesha hadda taagan tahay. Waa lack of education but in Hawiye accept Darod are ahead of you. Darod can build the country. You are failure baa tihidiin. Salaam calaykum. Sorry haddaad Hawiye xanaaqdaan.
Ma wax yar ma dhihi karaa?
Haa, hadal abbaay, hadal, hadal.
Haa, fiiri, horta hore aniga aad baan uga soo horjeedaa qabiilo Soomaaliyeed in maaragtay la aflagaadeeyo oo la yiraahdo qabiil baa qabiil kale ka fiican. Taas xaq ma aha, walaalo ubaxay.
Maya, aflagaada ma taalo.
Yacni
Aflagaada ma taalo. Inaad wax fahantaan isku daya. Aflagaada ma taalo.
Maya, yacni waxa weeye yacni horta dowladda
Aniga su'aalaan qabaa madaxayga ka weynaatay oo aan isweydiiyey.
Waayo.
Macnaha ninkaas oo Majeerteen ku marmaran baan arkay.
Maya, ii kaadi.
Bar ninkan iyo Majeerteen maxaa ka dhexeeya? Xitaa waxar iskama gelin.
Haa, maya, ninkaas shaqsi waaye.
Arrinta aan taaganahay waa
Fiiri.
Gabadha
Fiiri, qofka madaxda ah, ii kaadi walaal Maryana, ii kaadi. Fiiri, qofka madaxda ah ee dowladda wada, Hawiyoo dhan dowladda ma hogaaminayo. Madaxweynaha kan Soomaali baa meesha geysatay, kuwa geeyey baa Daarood laftigoodu ah oo qaladka iyagooba wax ku leh, ma fahamtay? Marka walaalo, Hawiye oo dhan madax kuuma aha, ii kaadiya.
Bravo.
Fiiri, aniga Daarood baan ahay, laakiin qabiil Soomaaliya in la aflagaadeeya aad baan uga soo horjeedaa. Waxa weeye Hawiye oo dhan wax kuuma aha, waa dad adiga kula mida, waa dad shacaba, waa dad maalin ku qatan, xataa qaarkood dowladdan ay ku qatan yihiin, shacab adigoo kale ah, walaalaha ah. Marka taa qabiilka iyo basasha aynu fiiqayna aynu iska dayno.
Abaayo, igu xiji insha Allah.
Haa, maya, aniga ma aaminsana qabiil baa qabiil ka fiican. Waxaan aaminsanahay Soomaalinimaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay Soomaali oo dhan walaalo inaan nahay, isku midna aan nahay.
Una baahannahay inaan dooranno hogaamiye fiican oo dalka annaga hore noogu wada. Annaga dowladdan hadda joogta fiiri, oo dowladdan dhexa ah, waxaan ognahay waxa weye inay isku milmeen, wax mucaarada aysan lahayn, meesha ta waddankaana ay ku shaqaysanayaan, jeebabkooda ay buuxsanayaan, cidduu rababa ha ahaada, meeluu rababa ha ka yimaade. Waxa dowladda dhexe ku jiroo dhan horta inay isku siyaasad yihiin ma ogtihiin? Waa isku siyaasad. Waxa weye dhibaatada annagana haysatayna ilaa dowladda Siyaad Barre dhacdayna waxa waaye nin raba aan Soomaaliya dan ka lahayn ee raba jeebkiisa inuu buuxsado baa annaga meeshaan hadda aan saarana. Waxa annaga waxa weye shacabka waxaan ugu durbaantunnaa isagoo reer quraca baan ugu durbaantunnaa, waana ku qatanahay, dhibaataa nagu soo gaadha, waana lagu laayaa. Dadka adiga hadda reer Muqdisho ah fiiri walaale, qolada afka duuban baa intii la ogeyta garaacaysa, waad arkayseen. Dad Soomaaliyeedoo walaalaheena weeye. Iyo haddaynu isriixriixno, qabiil isku riixriixno, dee dal noqon mayna aanu. Soomaaliyana meel khatar ay hadda ku socotaa. Ninkaasna dee wuu iska dhiiqaystaa, waa la yaqaanaa. Wax kaloo anigu aan dhihi kara male, laakiin qabiilka inaga fogeeyo, dad waaweyn aan iska dhigno, kor aan u baxno, Soomaalinimo aan ka hadalno.
Bravo calayk, bravo.
Ara waa hadlaya walaalle.
Ku soco.
Asalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaamay. Hal kelmad baa abaayadaa dhahaya oo haddana toosa usii soconayaa. Abaaya, qabiil waana annaga Soomaali, aboowahanba qabiil buuna weydiinayaa, ceeb maahan. Midda kale, xukunka waxaa haya Hawiya haya. Haddii maaragtay waa aragtay odayaasha Hawiye intay soo shiraan bay qofka dhibsadaan, waxay dhihi jireen wardaarooda qofkaa naga qabsada. Waxaas ceeb maaha. Marka Hawiye iyagaa meesha haysta, Abgaal isku kale iyagaa maxay tahay maaragtay uu wiilkoodii yahay madaxweynaha, iyagaa ceshan kara. Dee qaladkii bay ku taageereen walaal macaan. Ee ma ahan Hawiye in maaragta la caynayo. Qabiilkana waa ceeb ma ahan, waa in la isku aqoonsadaa. Dee haddaba waa tuu ninka dhahayay Farmaajo Mareexaana tahay soo bax, Daaroodaa tahay soo bax. Aniga runtii wax ceeba uma arko, wixii lagu duminayo ayaa ceeba. Marka waxa weeye taas dee abaaya ku tiri way ku feelgaroobeen, way ku feelgaroobeen. Hadda for example madaxweynihii Soomaaliya markuu wax magacaabay, yuu u magacaabay? Wixii oo dhan wuxuu ka dhigay Abgaal, Hawiye xataa ma ahan, Abgaal uu ka dhigay. Marka ma dhihi karnaa maxay ahaatay aan ka aamusna qabiilkii? No, lagama aamusi karo walaalkay. Marka wuxuu weydiiyey su-aashiisa kusoo noqonayaa, wuxuu yiri Abgaal maxay u caynayaan ama u haystaan reer Puntland ama u rabaan Puntland in la baabi'iyo? Hawiye especially nimanka la yihahda Habar Gidir oo baabi'isay oo tirtirtay oo qabiil walba usoo wadatayna ay weli u leeyihiin waa walaalkay. War Soomaali waa walaalo, waa walaalo, ha lagugu dhaarto, waa isku egnaanay. Adiga waxba yaan lagu dhihin anaa ka imaaday maxay ahayd Yuhuud ka imaaday iyo anaa Carab ka imaaday iyo anaa inta ka imaaday iyo no, waxbaa lagu kala xigsanayaa mooyaane. Soomaali waa wiil iyo abtigiis, waa dad walaala ah. Laakiin walaal macaane, cilada taagan waxay tahay annaga madaxweynaheeni Xasan Sheikh uma u taliyo wadanka, waxaa u taliya Qadre Xayd iyo ninkeeda. Inaad taa fahantidaa fiican. Xaggana waxaa u fadhiya Hebel John ayaa u fadhiya qaateen. Macnaha taas fahan, inaad taa fahantiina fiican. Soomaaliya waxaa maanta baabi'inaya oo Xasanna intuu la shiray dhaheen maamul goboleedada baabi'i, Soomaaliya baabi'i, waa Jabuuti, cid kale ma ahan. Jabuuti ayaa wadankeena baabi'isay. Xasanna Jabuuti buu u shaqaynayaa. I'm sorry, waa ka xumahay inaa taas aan maanta idiin sheego. Friidna wuu ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Waxaa Puntland loo neceb yahayna dee Soomaalinimadii baa kasoo ureysa. Soomaaliya rabta inay lugaha ku istaagto, federaalnimadii baa kasoo ureysa, dadkii bay wanaag u horseeday. Macnaha sababta loo neceb yahay oo loo xaganayo waa midaas.
Dacarow, aniga hadlo.
Marka abo aan dhamaysto, maanta dhan baa hadlayseen. Marka waxa weeye Puntland walaal macaan, insha Allah midda lagu soo hiran doonana ayadoo noqonaysaa. Shalayna Soomaaliya iyadaa badbaadisay, iyadoo Xamar qadka cagaaran maaldhaa u dhex yaalina Cabdullaahi Yuusuf baa kala qaaday, Allah naxariisto. Asagaa maxay ahayd maaragtay filadii oo dameere ku xaaraan oo inacay iska haysto, asagaa maxay ahayd ka dhigay dad uga dhammaadeen. Dee abaalkiisana iska daayo, haddaaba la doonayaa in la baabi'iyo, laakiin insha Allah baabi'i mayso. Aniga taasaan idiin sheegay, anoo ula caada gabar Puntland cayn. Runta in laga hadlaa wanaagsan walaal macaan. Khayr baa idiin rajeeya.
Dacarow.
Ku soco abugu.
Anaa hadlaayo, ma fahantay?
Ku soco.
Horta Xasan Sheikh Maxamuud wuxuu Puntland ku sameeyey annagaa daabgaalnahani noolama caayi karo, mana noola eeday karo, ma fahantay? Xasan waa shakhsi.
Matelo Soomaaliya, ma fahante?
Sax sax.
Nimanka Puntland la dhahaay iyo dadka ku nool anaga dad walaalahayna waaye oo Soomaaliya, anagana Soomaaliya isku naana, ma fahante?
Sax.
Wax cadaawadana ma dhex marin, wax dagaalana ma dhex marin, waa taageersanahay. Laakiin madaxweynaha hadday dhaliileen waa dhaliili karaan, asagana haddoo dhaliila waa dhaliili karaan, mana ka qaban karno. Madaxweynaha waa ninka ugu sarreeyey waddanka, albaabkiisa xataa lagaa furi maayo, ma fahamti? Markay gabadhan waxay tiri may u tagaan Abgaalka amba Hawiye ma u tago. Madaxweyne waa taqaanaa, cid oo yaqaana ma leh. Marba ninka kursigaas mar hadduu ku fadhiisto xataa albaabkiisa lagaa furi maayo, brother, ma fahamti?
Sax.
Waxoo doono qalaas oo qasanayaa, waxoo doono oo samaynayaa. Teeda kale ee tan
Farmaajo waxoogaa looga soo bixiye soo maaha?
Noo bilaaba, waa kaala soo bixiyaynaaye adiga Puntland inta keentid.
Adaa hadda gobolkii soo gobolkii qaataye, idinkaana dhahdeen magaalo madaxdii Habar Gidir iyo Abgaala isku haystaa, annaga waa idiga tagnay, idinka noo bilaaba saa shalay Farmaajo noogu bilowdeen, waa laga soo saarayaa, simple.
Maya, war idinka noo bilaaba, imaada Xamar, Boosaaso idinkoo jooga ma anaga wax bilaabaynaa. Xamar dhinac ka imaada, Xamar magaalo Soomaaliyeed waaye.
Walaalow annaga muran ma rabno walaal, muran waa
Hadday Soomaalida rabaan inay Soomaaliya lugaheeda ku istaagto, horta in caasimadda laga
muran waa ka
Horta wiilka hadalkaa dhamaystee ma u kaadisaa?
Hadda mid kalaa idin leeyahay, mid kalaa idin leeyahay, waxaa soo socoto doorasho qof iyo codaa soo socoto, ma fahanta daar?
Haddaynu rabno Soomaalinimo inaynu isula hadalno, daa ha dhamaysto warka walaalayaal.
Midda keliya aan ku faa'iidaysan karna waxaa waaye waa inaan sugnaa dastuurkan la sheegaayo, waa inaan konfaam garaynaa doorasho qof iyo codaa soo socotaa la leeyahay. Markaas shacabka awoodoo yeelanaa, baawuroo yeelanaa, ciddoo raba asagaa dooran karo. Mase waa beentay?
Ma Xasan oo laga oynaayo oo wadankii
Taas adiga Xasan maxaa u dooranaya? Marba haddii doorasho qof iyo coda ee dhacdo, ciddaa rabta dooro, haddaa rabta naag dooro.
Ma Xasan oo laga Yaa dastuurka kii horena kusoo laabatid waaye.
Yaa
Dastuurku dhacay ma dastuurku xaday ma aniga aan u xaditaankiisa ma aniga u qaabilaa? Nin fikir
Dastuurka waxaa ku jirto qof iyo cod doorasho inay dhacayso, soo ma ogid?
No, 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 dastuurka horaa lagu soo laabtay.
Ee qof iyo cod haddaad diidantaa, marka see wax ku noqonaysaa? See shacabka tooda ee oo loo hirgelinaa?
Aniga Puntland aan
Walaalay sheeg, qof iyo codaaba diidantahay.
Soomaalida inta badan Puntland ay
Qof iyo cod markay taa waa guulaysanay.
Maya, maya, Soomaali Puntland ay dabagelaysaa, meel walbana calanka Puntland aa ka taageen haddaas.
Teendhadii aa marka kuursanaya adigana, haddii calanka Puntland iyo sheeko keento, teendhadii oo Afisoni aa kuursan iyo odayaal qaqablaha oo lacag la siiyo iyo xildhibaan oo lacag la siiyo, Xasanna markaas waa soo noqonaa, nin walba jeebkiisa ku soo noqonaa.
Gudoomiye.
Ayaa soo noqdo, laakiin teendhadii ha isgeeyo.
Iidib, iidib.
Ma hadalkeeda inuu ku socdo.
Iidib, hal mar aan hadlo. Hal mar aan hadlo, hal mar aan hadlo.
Ku soco iraado.
Waa mahadsantihiin.
Horta electionka halkuu ku sameynaya?
Shaashada garaaca, sheer gareeya, sheer gareeya, shaashada inoo garaaca, alla sheer gareeya.
Electionkaad ka hadlaysaan ma Xamar buu ku sameynayo Galmudug? Puntland kama dhacayso, SSC kama dhacayso, Jubbalandna kama dhacayso. Marka Xasan Sheekh meeshiisa unbuu ku ekaanaya.
Maya, War horta aan hadlo hal mara. Horta Xasan Sheekh Soomaalida oo dhan baa dooratay. Qof iyo codna waxaa ka horeeya process, hawl badan baa ka horeysa. Waxaa ka horeeya dadka in la tira koobo, dadka in fara laga qaado, dadka in kaarar la siiyo. Macnaha wixiina hadda looma jeedo. Dowladda 2 sana u dhiman. Waxaa loo baahan yahay waxaas oo dhan waxaa ka horeeya meeshu inay nabad tahay oo dadka la isku soo saarayo iyo degmooyinka iyo ummaddu ay socon karaan oo dadka amnigooda la kafaala qaadi karo. Marka qof iyo codkan dadkaa lagu maaweelinayaa, dad lama tirin, dad kaarar lama siin, qof iyo cod baa la qabanaya haddaad ka tiraahid.
See kaara lagu siiyaa? Qofkii codkiiba maba ogolaane. Markaa wax ogolaataa dadka eedi la siin karaa, kaar la siin karaa.
Maya maya Aan dhamaysto walaal, fiiri fiiri aan dhamaysto.
2 sano hadda aa dhiman. Micnaha qofka jaanisaa la siiyaa, waa la konfaam garayaa. Dhegeyso niyo, waxaa rabta anaga indhaa anaga gelini.
Maya, maya, aan dhameeya hadalkaygi waaye.
Annaga danaa noogu jirto haddaa shacabnaana niyo, dan adigana danaa kugu jirto. Qof iyo cod markii la dhaho ciddaa rabtaa dooranaysaa.
Maya, ikaadi walaale.
Laakiin haddaad diiddo, beri lacagaa ku dooranaya.
Qof
Qof walbo oo madax rabo waa inuu jeebkiisa qoyan yahay, jawaano lacaga waa
Horta qof walba
Wareedhe fiiri
inaa keento teendhada
ha hadle, fikradiisa ha dhiibtee,
ukaadi hadle inaad
Afisoniyaa kuursan niyo, runtaa kuu sheega aniga.
daaya, ha ka dhexgelinine.
Inaad ukaadi hadle maya qof walaale.
Qofka fikradiisa u daaya, aan dhegaysano, aan ismaqalno, aan isxishmayno, u daayo fikradiisa qofka.
Qofka Kulmiyo bal u dhaaf dhegeysta bal ninkaa ku soco.
Maya markaa laba laba daqiiqo 2 daqiiqaan hadlayaa. Maya, Soomaalida o dhan baa qof iyo cod rabta, laakiin qof iyo cod haddaan anugu ku yidhahdo waryaa waad duulaynaa, oo aad tidhahda ma duuli karo, haddaad tidhahda duulitaankaad diidan tahay, baalal maxaa u yeelin?
Ku soco.
Caqli maaha moogta, waxba ma diidaniye. Qof iyo cod maxaa ka horreeyaan ku yidhi? Waxaa ka horreeya dalkii nabad laga dhigo, waxaa ka horreeya ummadda in la tiro koobo, kaarar la siiyo, waxaa ka horreeya waxaas oo dhan waxba lagama qaban. Marka dadka in laiska yidhaahdo qof iyo cod baa la aadayaa iyo la aadi mayo, dee waxaan jirin baa isku haysanaa. Fiiri, Puntland baa doorasho laga qabanaya qof iyo coda. Xasan Sheikh iyo Xamse waa diideen labaduba. Halkaasi waxay lahaayeen 4 saac ay ku burburaysaa. Hadday qof iyo cod Soomaaliya u rabaan, Dee Puntland teeday taageeri lahaayeen oo qof iyo codkaasaa lasoo taageeri lahaa. Kadibna waxaa la dhihi lahaa Galmudug ha laga qabto, Hirshabeelle ha laga qabto, Muqdisho ha la imaan lahaa. Hirshabeelle iyo Galmudug iyo maamuladii joogay xataa in doorasho loo qabto ma ogola, xataa tii baarlamaankiisan ogolayn, waqti baa ka dhammaaday. Wixii oo dhan baa laisku daboolay. Waxa lagu leeyahay qof iyo cod baad diidan tahay. Maxaan diidanahay? Waxba ma haysid be, waddadiiba ma haysid qof iyo code, dadkii ma tira koobaysid, kaarar ma bixinaysid, Xamar Galmudug doorasho kama qabanaysid, Hirshabeelle ka qaban maysid, Koonfur Galbeed kama qabanaysid. Meesha dhanba Soomaaliya waxaa laisku haystaa hadda waa blackmail. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay dastuurkaan rabaa inaan beddesho, wax walba inaan samaysto, saddexda maamul, afar maamul goboleedaan Puntland ku jirin hayla hadlinina. Iyana waxay leeyihiin kula hadli mayno, laakiin adiguna ha nala hadlin, kuraasaa fadhininahay. Shirkii hadda Xamarka hore saas ku dhammaadayba. Annagana lama hadli kadhid, adnana kula hadli mayno, doorasho aadi mayno, adna dastuurkaaga bedelo. Waaba blackmailba niyo. Marka waxaas dhan waxaa ka daran dowladdii Xasan hadda waxa weeye Twitterkii baa la fadhin lahayaa. Kenyaatiga waxay ku leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Nairobi mashaquu ka doonayaa, bishii dhammaatay lix jeer buu yimid. Ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradiisii, kii arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo inta 10 wasiir iyo ra'iisul wasaarihii baa tegey, mool bay soo fureen. Madaxweynihii dowladdiisina hadda waa tageen, meeshii bay taagan, moolkii bay taagan yihiin. Ninkii dhammaada waddanka iska lahaa Maraykan buu ku maqan yahay. Wuu khudbaynayaa, wuxuu leeyahay Soomaaliya annaga ciidan baa noo jooga, haddaan ciidankayga mushaar la siin oo aan ka baxno waddankii Al-Shabaab baa qabsanaya. Madaxweynihii dowladdiisina waxay leeyihiin ATMIS iyo UN ku aan naga baxeen. Isma waafaqsana. Waddankan lixda jeer ku laabtay siyaasadda Xasan xataa ma waafaqsana. Niyo marka kooxdan anigu ma dhahayo qabiil weeye. Kooxdan waddanka hadda haysata siyaasaddii caalamka waa ku hor kufeen, Soomaaliyana dib bay u celiyeen. Qof iyo codna laga sugi mayey. Teendhadii ay ku yimaadeen haddii iyagoo nabad qaba lagu laabto oo dastuurka ummadda heshiisa ku ahayd oo caadiya loogu tago, nasiib baa la leeyahay. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed waxaan jirin inaan looga sheekayn iyo qof iyo cod iyo waxaas iyo goboleedada Doorashaha loo
Hal su'aal aan ku weydiiyo. Hal su'aal aan ku weydiiyo, ka waran bal dowladda dhan ee wasiiradeedii no Englishka yihiin, bal ka waran gabadha Ubaxna waan u noqon rabaa.
Safaarad hadda dee Jarmalka, safaaradda Jarmalka shalay warqad soo saardhay, waxay soo qortay ilaa 7 nin, duqa magaalada Muqdisho xataa ku jiro. Waxay yidhaahdeen dowladdan wasiiradeeda waxay u baahan yihiin turjumaano. Haddana waxaa kaaga daran, waxay yidhahdeen waxay nagala hadlayaan ma fahmaynaba. Safaarad waddan ajnabiga ku taallaa la tegayaa, wasiirkii beeraha wuxuu nagala hadlayaa bay dhaheen siyaasadda arrimaha dibadda. Marka shaqadoodaba ma yaqaanaan bay yidhaahdeen. Nin walba waa iska socdaa. Warqadda hadda Facebook bay wareegaysaa. Nin marka Xasan Sheikh waxa weeye waxaa la islahaa nin odaya oo 5 sano soo shaqeeyey, 5 sano mucaarad soo ahaa, khibrad leh, waxbaa iska bedelayaa la lahaa. Laakiin triibkan iyo triibkii hore, triibkii horuba fiicnaaba, baashii digadu ka dhigay. Waxa weeye hadda kor waxaa la yidhi nin waalan baa waxaa la yidhi isagoon loogeyn inuu waalan yahay baa qole waxay yidhahdeen war noo soo dhaami. 15 rati baa loo dhiibay. Ratigii ugu horreeyey mutuu soo qabtay buu kii u dambeeyey dabada uga xiray. Awrtii baa iska daba wareegtay, geed buu fadhiistay baa la yidhi. Wuxuu yidhi ilaah uru bixi, ilaah uru bixiyaa. Awrtii baa iska daba wareegaysa. Hadda marka ninkaasi Soomaaliya dabada iyo afku iskugu xiray, halkaas suu iska marayaa, ilaah uru bixi buu marayaa. Marka Ilaahay naga soo gaaro. Anigu I don't think in baashaan wax loogu tegaye.
Wax baan rabaa inaa idhaahdo wiilkaa idhaahdo siyaasaddu waa taasaa. Wiilkaas si fiican buu siyaasadda u falanqeeyey isagoon qabiil waxa dhihinin. Ma fahamte? Annaga isku qabiil baa nahay, Soomaali baanu nahay, laakiin siyaasiyiinta tan annaga nagu dul shaqaysanaya ee dalka iyagii hoodaanta ka tuuray ee qabiil kasta leh ee jeebabka gashan ee buuxsaday ee taajiriinta noqday ee bilyaniska samaystay ee adiga aan dankaa lahayn, may fahamte? Adiga reer qansax iyo reer qurac bay kuu qaybiyeen. Waxay rabaan iyagu keligii noolaadaa la yidhaahdaa, inay iyagu noolaadaan bay rabaan iyo caruurtooda.
Sidee uga bixi karnaa marka?
Xoogaa qawlaysata ah ma in qawlaysata ah baa isla socota.
Sidee uga bixi karnaa walaalay? Sidaa uga bixi karno waa inaan ka tashano.
Ha yaa la dulminayaa? Haye walaale, yaa la dulminaya? Innagaa layna dulminaya shacabkii Soomaaliyeed. Marka ha aadin qabiil.
Annaga waay waxa meesha ku dhiman waxa ku rafaaday.
Haddaa adigu rabtid maaragtay Soomaaliya inay hagaagto, reer hebel waxba ha ku eedaynin walaalo. Waxaan garanayaa xilligii maaragtay Siyaad Barre ee aniga caruuraan ahaa, waxaa daris nala ahayd cajiinka noo keeni jiray islaan Mareexaan ah oo odaga weliba isku cid yihiin, may fahamtay? Wallaahi cajiinkii xaafadaha gaajo darteed wax kale haysatay mal cajiinkaasay iibin jirtaa. Marka yaan qabiil cidna wax loo saarin. Qabiilku madax kuuma aha walaalo.
Waxaa madax kuu ah kuwaa madaxda ay meeshaad geysatay adigaba kuwaagii aaway, kuwaagii kuwii adiga aaway, adiga aad meesha geysatay. Waxaan waa isku milmeen, waana wada shaqaystaan sida Al-Shabaabkuba u wada shaqaystaan oo qabiil kasta u leeyihiin.
Okay, marka kuwiinay Ii kaadi marka kuwiinay, macnaha innaga caqligeenna wuu fooraraa.
Waana wada shaqaystaan.
Habeen hore waxaan arkaynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mool Nairobi ku yaala xaflad ku qabsaday, dhex taagan ra'iisul wasaaraha ka horreeyey. Dadka meesha markhaatiga ka ahay waxay markhaati ka ahaayeen hantidii iyaga laga soo boobay, sababtoo ah midaani waxay caddaynaysaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu moolkan isaga daba mareen inay shirka ku yihiin. Okay, qabiil baa laynoo isticmaalay. Dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed maxay u fahmi la'yihiin oo ay u dhihi la'yihiin: "Waraa, ma qabiil baad wax ku rabtaa? Haa, kuuma hayno"? Oo odayaashan qabiilka wax ku soo dooranaya, odayaasha wax ku raadinaya, ma odayaashaas dhallinyarada Soomaaliya joogta intay istaagaan oo qabiil walba nin ka soo baxo ama 10 ka soo baxda yidhahdaan: "War odayaashan annaga nama matalaan, annagaa dalkayaga iyo dadkayaga wadanee, war reer hebelow, wiilashiina dhallinyarada iyo annagu wax ma isku darsannaa? Odayaashan dan nooma wadaan." Adigu hadda waa sheegaysaa, ninkaasi waa sheegayaa, qof waliba wuu sheegayaa. Dadka damiirkoodu ma dhiman, qof waliba wuu arkaa meeshay dhibaatadu ka haysato. Haddana nin iyaga ka mida ayaa qabyaalad iyagii ku isticmaalaya. Oo adiga hadda kuwiin ah, waxaa laga yaabaa nin adiga qabyaalad kugu matelaya oo inuu kuugu jiro ama baarlamaanka ama dowladda ama aqalka sare ama meelun kuugu jiro ayaa laga yaabaa. Ma waxaad dhihi kari weyday adigii reerkaagu, ma waxaad dhihi kari weydeen: "War adiga annaga maxaad noo qabataa?" Ma la xisaabtami kari weyseen?
Shacabka awood male, baraada daartaasaa kuu sheego. Qofka shacabka Muqdisho joogo xataa ma bannaan bixi karo, xabadaa lagu dhufanaa.
Adaa raalli ka ahe.
Yaa awood male.
Adaa raalli uga, adaa raalli uga. Maxaad u banaanbixi weyday? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku dagaalamaya waan banaanbaxayaa. Maxaa banaanbaxa kuu diidaa adiga?
Siyaasiga adiga ku metelo amba xildhibaanka ku metelaa laguu soo dirayaa niyo hadalkiisa haddaad diididna askaraa laguu soo dirayaa oo madaxa kaa goynayso.
Okay, xilligii Farmaajo laakiin waa la banaanbaxay maano xilligii Farmaajo, xilligii Farmaajo waa la banaanbaxayay.
Maxaa banaanbaxe? Yaa.
Halkaas waxay ku tusaysaa khatarta Soomaaliya kusoo socota. Marka wallaahi bilaahi tallaahi, tan iyo tii Siyaad Barre ameeba Siyaad Barre i qarsan noqotaanayo.
Waar hadda maalin dhexdaas askari ma askari oo micnaha oo idhageysta daar hal mar hal mar aa ku tuse.
Maxaan karaa tii Maxamed Siyaad Barre maaba Maaba heli karnaaba tii Maxamed Siyaad Barre. War ma heli karno, nooma soo noqonayso.
Daar hal midaa kuu sheegaa, maalin dhaweeta maxaa dhacday? Nin sargaalaa la dilay oo kabtan ah ee shacabkii oo ka dhashay beeshii oo ka dhashay aa bannaan baxday. Bannaanbixii intee wax yar bannaan baxeen aa waxaa loo soo diray xildhibaankii matalaayay. Idhegeysaya, dadkii oo u qudbeeyey wuxuu yidhi: "Ninkii sargaal maayno haa weligeedaa la dhiman jiray, meesha ka taga. Haddaa ka tegi weysiinna danaa ugu tegaysiin waryaa anigii war suga." Maalin hore ma fiirsanayn miyaa sargaalkii la dilay?
Waan fiirsaday, sax.
Yarkii militariga ah oo ka imaaday micnaha jiiddii hore dagaalkoo ka soo noqday, naagtiisoo rabay iyo inoola baashaaliyo ilmihiisi, gurigiisaa lagu soo weeraranayo, dhar cadaa loo soo diray, bannaankaa xabado beena laga riday, bannaankaa doo soo baxna asagaa layskaaga qabtay, xabadaa layskaaga dhuftay, wax lagu dili lama yaqaano. Qabiilkii oo ka dhashaa soo baxay subaxdii markay bannaan bixi maageen. Kow birima waxaa imaaday xildhibaankii matalaya dowladda u soo dirtay. Kala buryaa la yidhi dadkaada. Dowladda marka dowlad noocaas waaye baraada ma bannaan bixi kartid. Adiga haddaa bannaan bixi maagtid dacar ahaan maanta waxaa lagu soo diraa nin adiga ku matelo.
Kulmiya maxaa xala marka?
Ninkaas hadal haddaad diididna waxuu confirm garaynaa in lagu dilo.
Maxaa xala marka?
Maxaa hala halaawe? Qof walba nafteeda la boqosaay.
Ileen saanay ku soconaysaa. Adiga xildhibaanaan leedahay, aniga xildhibaanaan leeyahay, reer hebelow matalaa, Soomaali ma matelo. Hadda wadamada aan joogno ninka xildhibaanka ah ee baarlamaanka fadhiya, dee qofka reerka uu ka dhashay, hooyadii iyo xaabihii xitaa mushaarkaas uu qaato wax ka siiyaaye, ee qof kale ma matelee oo dal buu matalaaye. Aniga marka xildhibaan matelo oo Kuwiin xildhibaan matelo oo Maryan matelo oo Ubax matelo oo Miski matelo oo Kulmiye matelo oo reerkiisa uu meesha u fadhiyo, innaga maxaa inoo soo ururaya marka? Reerkii maxay ku qabaan? Aniga ka ajuuraanka ah hadda kursiga ku fadhiya, what the hell, maxaan ku qabaa xataa?
Waxba kuma qabtid, ilmihiisa iyo gurigiisa bis oo ka biishaa, adigana waxba kugu fali maayo.
Maxaa aniga i waalay marka oon u garab taaganahay?
That's true.
Waxa uu garab taagantaha ma taqaanid, bilaashaa u dhimanoodaa marka hadaa shacabkaa meesha ku baabooyeysaa.
Qof ii sheegi karaa ma jiraa marka? Qof ii sheegi karaa, qof ii sheegi karaa xildhibaankiisa ama wasiirkiisa wuxuu u garab taagan yahay ma jiraa?
Ma jiryo. Anaa runta kuu sheeg, wallaahi bilaa ani kan imatelo waxaa ku taageersanaya ma aqaano. Maanta haddoo qayliyana waxaa laga yaabaa inaa qor inta qaataa u tago asiga difaaco aa laga yaabaa. Fiiriya, waxaa ku difaacayana ma aqaan xataa.
May, qalad waay taas, qalad waa Kulmiyow.
Soomaalinimadii way dhimatay abaayo, soomaalinimadii mar hore intay dhimatay, maskaxdaa nagala degay, waa nala qasay, dadka waa isku buuqeen, ma fahantay?
Waxaas isku dhaadhicinna, ma dhimanin walaalow. Soomaalinimada dibaa loo soo celiyay. Hadda fiir, waxaa maqlahay shalay good news ah. Jidka ugu dheer, waa jidka ugu dheer buu hadda Deni subinaya. Saa ma la socotiin? Wuxuu ku yaalaa ayaa la yiri, wuxuu ku yaalaa, I think, Carmo ilaa iyo Caluula. Markaa fiirisid Google, Googleka gash ka fiirisid. Marka qofka waa in wax kuu qaban karaa reality. Haddaan waxba laguu qabanaynin.
At least 10 kilomitro jida kuu dhisi kara waay. 10 kilomitro jida waa inuu kuu dhisi karo.
La qaato Nairobi la geenaayo, waxaas Ilaahay xaqiis ma aha yaakh.
War Muqdisho hadda haddaad tagta, laamigii Siyaad Barraa ku yaal dacar. Anaa hadda tegoo ka imaado, ma fahanta? Adi 4 sanaa soo joogay, ma fahanta? Laamigii Siyaad Barraa ku yaallo, saldhigga waa Siyaad Barre. Ee xoogga dalka xirooyinkiisa waa xirooyinkii Siyaad Barre. Xataa lama dhisin isbitaalka xooggii dalka oo lahay oo Siyaad Barre oo dhisay, sidiisii u yaallaa, xataa lama deeca tirin. Idhegeysaya.
Okay.
Meeqa sanaa ka soo wareeg xiro walbo?
Xildhibaanada marka fiiri, marka xildhibaanada shacabku loo soo diraayo.
Adiga wax kalaa ka hadlaya, wadda la dhisay Wixii Siyaad Barre dhisay aa ilaa hadda dowladdeena isticmaalaysa haddaa ku dhaa miiga aaminay.
Fiiri. Soomaaliya oo dhan baa isticmaashee. Xildhibaanka anigu markaan wax dareemo oon istaago la ii soo diraya, laleeyahay orod reerkaaga kala kaxay lay leeyahay, maan sagaal xabadood ku dhufto anigu?
Wallahi haddaa dhihi lahaa, wallahi haddaa dhihi lahaa.
Oo reerka kalena dilo oo yidhahda aniga ma matasho, anaa ismatalo. Waryaa, dowlad guriga ha ka soo baxdo, qof aan ogolahan geysanayo oo dowladnimadeyda wadi karo.
Way baqi lahaayeen, way baqi lahaayeen saas haddii la suubiyo.
Ah.
Taasaa dhaanta, waana imaane, ha sugi weynin, wallaahi bilaa waa imaane dadka.
Markii mid lagu suubiyo way baqi lahaayeen.
Way baqi lahaayeen haa. Ee qofki dadki bilaabi lahay aa dhiman dacaro koodhi, laakiin waa imaan doontaa mas-uulaa lagu dilay Soomaaliya oo dad metelo, waa arki doontaa, amba wasiir haa noqdo, waa imaanay taas.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cudur kale Soomaaliya ma hayo. Cudurka haya waa aniga oo taageersan xildhibaan ama masiir ama madaxweyne reerkayga ah oo anigana gaaja i dilayso, isaguna ilmihiisii Yurub iyo Maraykan ay joogaan oo Nairobi bay ugu sokeeye joogaan. Lacagta uu qaata ee mushaarka uu u qaatana iyo waxa uu dalka ka boobana godkaa Nairobiyuu la tagaa uu ku cunaa. Hal ran xataa magaaladaada ma gelinayo, hal ran xataa magaaladaada ma gelinayo. Tuulada ceelka aad ka soo jeedo hal ran kuma isticmaalayo. Sow u sii wada Nairobi geysaa ama Yurub la aadaa.
War ceelba looma dhisee dadka oo ka soo jeedo.
Marka bal qofka Soomaaliga ahow, sug, qofka Soomaaliga ah ee dunidan ku noolow, bal waxaad isweydiisaa, war adiga maxaa businesskaaga ka dhigay nin kursi ku fadhiyo, lacag kugu cunayo, adiga magacaaga ku fadhiyo, berri marka dhiigga afka looga qabta leh "Ee, reer hebelowle," ee haddii aad ku soo noqoto aad tiraahda ka hara, dhiiggiisii ku dhegaya maxaa?